Culummada inoo furta. Marka halkaas protocolkaas waa la yar khalday, raalli hala noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan shacabkan beelweynta Geri ee ka soo qayb galay kulankan ay ku cambaaraynayaan, daroonkooda ay ku muujinayaan dadkaas masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah ee la xasuuqay. Waan u ducaynaynaa oo intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u bogodhayo, inta soo qaban qaabisayna waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Runtii fariin ku filan, wacyigelin ku filan waa la diray. Haddii ay maaragtay dowladda tahayna waa loo diray, oo dowladdu waxa weeye way aragtaa waxa meesha ka dhacaya. Dowladdan Oromiya ee ujeedkeedu yahay dhulballaarsiga ee dhulka Soomaaliyeed ee marar rabta inay ka qodo, inay isku ballaadhiso, mashaariica ka samayso, waa loo jeedaa. Marka dowladda ma tabaryari baa haysa? Waxaan u badiyay anigu meesha inaysan waxba ku hayn oo tabaryari ay tahay, sababtoo ah dhulkeedii bay aragtaa oo la qodanayo, dadkeedii bay aragtaa oo la laynayo. Marka waxa meesha ay ku hayso waa waxa weeyaan qofka meesha madaxda ka ah baa hawshaan raallowga ah ama tabar baan jirin. Marka waxaan leenahay in la isku tashadaa la rabaa, sidii hadda Hili Hall loo garab istaagay ee City waxaa ka dhacaya oo kale gobolka City, sida hadda loo garab istaagay si la mid a mar waxaan u baahnaa in loo garab istaago gobolkan Faafan, Marar iyo meelaha la midkaaba. Cuqaasha waan u mahad celinayaa, dadkii aadka uga hadlay ee hawsha ka dhiidhiyey waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qof kasti oo meel walbuu joogo garab istaag sameeyey oo ka xumaaday hawshaan iyo dadkaa la xasuuqi ka xumaaday, waan u mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay hadda in nasii laba laabo garab istaagaas. Waxaa loo baahan yahay difaaca in lasii adkeeyo. Waxaa loo baahan yahay damacaas ay rabto inay dhulkaa taas ku qaadato in la yidhahdo waa beentiin, mana qaadan doonaan. Dadka ay laayeen iyo maatida ay xasuuqeenna looga hadhi maayo, oo xisaabtan waa lala xisaabtamaya oo saa looga hadhi maayo. Marka intaas baan rabaa inaan kusoo koobo.